Odaygii Gadabuursi afka qarmuunaa ee Renuurka, markay Tulkii meeshii ku dhammaadeen ee Gadabuursigii la baabiiyey, iyay leeyihiin nabad, nabad baan rabnaa, nabad. Adeer, wax nabad iyo wax shaqaaqada ma jirto. Ininkan ini kari lahay wax iska cesha.
Sidaa horeba ku taqaanay ninkii Nabadiid ahaa oo wakhtiga kusoo kala qabtay Gadabuursiyo weliba cuqaasha nabadaynta ka wada gobollada galbeedka Somaliland ee colaaduhu ka jireen bilihii ugu dambeeyey, aan idhaahday sanadkii lasoo dhaafayba. Haddaba ninka Nabadiid ayaa mar kastaba ka shaqeeya mixnada iyo weliba isku dirka iyo weliba colaadaha in uu dhex dhigo dadka walaalaha ah, isaga oo mar kastaba soo cabaysta dhanka xumaha marka lasoo qaado dhanka nabadaynta. Haddaba adiga maxay tahay fariintaad u reebayso Nabadiid? Adiguse ninkan maxaad ka aaminsan tahay? Ma nin nabadeedba mise waa nin colaadeed? Haddaba adigu fariintaada iyo weliba reactionkaaga iyo falcelintaadaba iyo weliba ninkan waxaad ka aaminsan tahay qaybta hoose ee faalada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka meel dheer gee oo share iyo like badhe, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe garaysatid.
Maantoo Khamiisa, bishu tahay 9 Abriil, waxaa halkan jooga oon iskugu nimidnay aan ku dhannahay wafdigii uu soo ambabaxay bisha 1deeda nabadaynta gobollada Awdal iyo Salal, shaqaaqadii ka dhacday oo nabad lagu celiyo. Marka hore shaqaaqadaa inaan u baahnayn dowlad ahaan waan ka
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Nabadiid TV. Odaygii Gadabuursi afka qarmuunaa ee Renuurka, markay Tulkii meeshii ku dhammaadeen ee Gadabuursigii la baabiiyey, iyay leeyihiin nabad, nabad baan rabnaa, nabad. Adeer, wax nabad iyo wax shaqaaqada ma jirto. Ininkan ini kari lahay wax iska cesha. Nabadna odayaasha mamaasanay boqol boqolka dollar siiseen iyo odayaasha odaxgobi boqol boqolka dollar siiseen nabad kama goodo. Nabad waxay ka goodaa boqorka ummadda Soomaaliyeed, Ugaas Mustafay ka go'daa, kama goodo qof kale. Walaa odayaasha bay ka goyn, walaa qof bay ka goyn. Waa ninkii nini kari lahaa. Waad is ilowdeen inaad xaafadaha nooga shaqaynayseen, waad is ilowdeen weel inaad hoos dhiganayseen. Abtiyaal, sidkii iyo sadaqadiina siiya abtiyaal, waad ilowdeen. Waanina xasuusiyey Ciisaha Itoobiya ka soo galay iyo Ciisaha Ishaca ka soo galay. Ciisihii meesha joogay ee dhulka laabani wasay. Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheera laydhaha. Ninkana waxaana idhaha jaambad waa jaambad, weelba weel ma dheera baa laydhaha. Gadabuursiyaha ka dhalanay dhex joogjoog baa laydhaha. Dadka noocaa baa tihiin. Gortee taariikh yeelateen, gortee dad noqoteen? Ininkoo waxba ayn baan isku keentaagay, ininkoo xaafadaha ka sadaqaysanay, ininkoo abti abti annaga ma abti waxna sii yale iyaa doonay inay wax iska dhigaan. Ma Ciisa istaqaani?
Nabadiid isagu mar walba waxa uu jecel yahay inuu dadka walaala ah ee dhaleeyada uu kala geeyo, islamarkaana colaad dhex dhigo, isaga oo mar kastaba hadallo xanaf leh oo sii hurinaya colaadda ka taagan gobollada galbeedka Somaliland uu kusoo dhex tuuro dadka walaala ah ee dhaleeyada ah, islamarkaana mar kastaba ay cuqaash ku howlan tahay inay nabadayso, islamarkaana ay colaadda ka suuliso. Haddaba ninkan ayaa mar kasta waxa uu ku caan yahay inuu colaad huriyo. Adiga maxay tahay fariintaad u dirayso ninkan? Adiguse sidiisaba maxaad ka aaminsan tahay, isaga oo sheegta weliba inuu yahay caaqil, uu yahay weliba beelaha Ciise?